Walaalayaal, aniga fankii waan iska dhaafay, waxaan u dhaafay amar Ilaahay baan u dhaafay, Ilaahay dartii baan u dhaafay. Sababtaan u dhaafayna waxay tahay
FJ Xabiib ama ciyaalka xaafadda curadkooda ayaa lagu naaneysaa, naaneyso kala duwanna waa leeyahay, laakiin magaciisa dhabta ah ma hayno oo ma garanayno. Sannadihii 2016-ka, 17-da iyo 18-da ayuu si fiican u qabsaday dhagaha dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoona ah fanaan ku haysa qaabka raabka ah ee aan xigmadda ku dhisnayn ama heesaha jugta ah ee laga soo koobiyeeyey ama laga soo miinguuriyey hip hopkii Maraykanka. Laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed kala fiican, kalana heesi og, kalana muuqaal soo duubi og, kalana anshax fiican. Laakiin FJ Xabiib fanaan nuuce ayuu ahaa?
Ana wiilka ciyaar bara, sacabka utumade ciyaar bara, aslu iyo casho ciyaar baro, caalamka la soconaa sidaas u garo.
Wuxuu ahaa fanaaniinta kuwa ugu akhlaaqda xun, dad badani ay wada garanayeen in heesihiisa qaar ee anshaxumada ama ka baalbaxsanaayeen diinteenna Islaamka keena wanaagsan. Maahan asaga fanaankii ugu horreeyey ee dhaqanxumada raabka ah ee laga soo koobiyey Maraykanka iyo naagaha qaqaawan iyo saqajaannimo idilkeed kasoo guuriya Maraykanka, laakiin fanaaniin kale oo Soomaaliyeed ayaa jira oo qaabkaasi u raaba, iyagoona cagta iska soo dhiga haween niikinaya oo luxaya dabadooda. Laakiin alxamdulilah, Xabiib haatan waa ka toobad keenay waxaasoo dhan, xumaantii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka weydiistay toobadkeen dhaba, isagoona noqday nin wadaada oo haatan la socda jamaacadda tabliiqa. Alfanaan Alxabiib ayaa ka tirsanaa koox loo yaqaanay Xidigaha Islii, oo ku ahayd koox aad iyo aad u dhaqan xun oo wiilal iyo gabdho iskugu jiray, dad badan oo Soomaaliyeedna ay garanayaan kooxdaasi xumaan meeshay ka gaareen. Xitaa kama xishoonaayaan muuqaalada ay duubayaan inay daawan doonaan carruur ama waalidkooda, iyagoona muuqaallo mid walba midka kale uu ka daran yahay ama ka anshax xun yahay kusoo duubi jiray xaafadaha Islii, dabaqyada korkooda iyo meelaha quruxda badan ee ku yaalla magaaladaasi Nairobi. Sidii hore maaha hadda kooxdaasi, inta badan way ka kala tageen dadkii la joogay kooxdaasi oo haatan burbur ayayba qarka u saaran yihiin. Laakiin FJ Xabiib Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa baddaasoo dhan ka soo qabtay oo Ilaahay ayaa hanuunkiisa ugu deeqay. FJ Xabiib oo aan qiyaasayno inuu kasoo jeedo deegaanada Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya ayaa ku noqday deegaanadaasi, isagoona bilaabay inuu raaco jamaacada tabliiqa, isagoona dhowr meel oo kala duwan u raacay, isagoona quruush waxa loo yaqaano ku baxsan deegaanadaasi. Fanaanka ayaa ka shallaayay dhaqanxumadii iyo wixii uu suubin jiray. Fanaanka fanaan keliya ma ahayn heesa iyo dhaqanxumadaasi, xataa waxaa usii dheeraa munkaraad kaloo waaweyn sida balwadaha iyo waxyaabo kale oo aan jeclayn inaan ka sheego muuqaalkani, oo dadka yaqaana ama sida hoose u yaqaana ay ka warqabeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu waxaasoo dhan ugu toobad keenay. Fanaanka ayaa sheegay inuu ka qoomameynayo dhibaatadii ka soo gaartay intuu fanka ku jiray, Ilaahayna uu mahad celinayo. Si rasmi ahna wuxuu ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba fankii iskaga baxay. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ka codsaday inay usoo duceeyaan.
Fahmaysaan walaalayaal, aniga fankii waan iska dhaafay, waxaan u dhaafay amar Ilaahay baan u dhaafay, Ilaahay dartii baan u dhaafay. Sababtaan u dhaafayna waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay wuxuu gaarsiiyey waddadan ku socda inay tahay waddo qaldan ama waddo mataqaanaa meel xun ku dambeynaysa. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Muddo dheer kadib waxaan caddeeyey ama shaaciyey inaan dar Ilaahay aan iskaga dhaafay, aan ka kaaftomay fankii iyo dhibkii iyo hawlihii adduunyo. Walaala, sidaas lamid ah waxaa mataqaanaa ummadda Islaamka waxaan ugu baaqayaa in fanku uu yahay hawo beena. Walaalayaal, waa hawo beena, maaha wax Ilaahay raalli ka yahay.
Dhanka kale, fanaanka ayaa codsaday dadka ku haya gacanta YouTubeyada iyo meelaha ay ku jiraan heesihiisa inay ka masaxaan oo ay ka tirtiraan gebi ahaanba heesihiisa, uuna ka qoomameynayo maadaama uusan haatan haysan asaga uu gacanta ku haynin muuqaalada meelaha baraha YouTubeyada la geliyey iyo baraha kale ee bulshada, isagoona ka codsaday dadkaasi, fariin cadna u diray inay gebi ahaanba ka tirtiraan heesihiisa iyo muuqaaladiisa ku jira YouTube-ka ee aad iyo aadka u dhaqanka xun iyo anshaxumada iyo fisqiga hogaaminaya.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan jeclaan lahaa maanta, igana codsi ah, in maanta aad Ii samaysaan inaad iga dhalgaraysaan heesahaygii oo dhannaa aad hayseen kulligood, inaad walaalayaal iga dhalgaraysaan dar Ilaahay, inaad iga dhalgaraysaan walaalayaal. Waxaa weeye inaan jiri doono Allahu aclam, inaan caawa jiri doono Allahu aclam. Waxaan leeyahay inaan iscawda cafino oon Ilaahay dartiisa iskugu cafino. Dee dhalinyarada waxaan leeyahay kulligood waa soo wada naqaanaa oo teleefanada uga wada buuxaan, oo qaar dee waxaa weeye seefka uga wada buuxaan, qaarna mimriga uga wada buuxaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, nin walba ninka la sii gaarsiiyo in aan raalli ka ahayn in lay dhegaysto. Shalay markaan duubaya heesaha, waxaa walaalayaal waxyeeladana maan ogeyn, dhibaatadana maan ogeyn, qabri inuga dambeeya wallahi tan maan ogeyn, inaan dhimanaya xataa maan ogeyn, because Ibliis baa heerka ay gaarsiiyey walaal. Laakiin Ilaahay baa mahadle, maanta aanoo dhimanin. Aan idinka codsanayo, waan idinka codsanayo walaalayaal, aynu is cafino, khayrka walaalayaal isku cafino.
Aan iraahde ex fanaan FJ Alxabiib oo magaciisa saxda ah aynu weli haynin ayaa la wariyaa sheeko aan xaqiijin karin dhab ahaanteeda iyo xaqiiqdeeda, runteeda iyo beenteeda, in habeen habeenada ka mid ah uu seexday isagoo jiifa, inta la waday kooxo uusan garanaynin ay labada garab ka qabteen, ayna wadeen meelo buuq badan, ayraahda meelo aad u degan oo shimbiro iyo meel aad iyo aad oo cidlo cidlo u ah maduura intay geeyeen. Kadibna niman xoog badan ay saareen meel buura oo aan la garanaynin waxay tahay. Kadibna buurtaasi marka la saaray, nimankaasi ayuu ku sheegay inay ahaayeen niman aad iyo aad u murqo buuran oo uusan weligiis uusan ku arkin adduunka, sida ay u waaweynaayeen iyo sida ay u xooganaayeen. Kadibna ay qabteen oo ay buurta saareen. Kadibna markay buurta saareen, meel ka mid ah hod ayaa waxaa la yidhi kursigaasi ku istaag, iraahdee xarigga korkaaga ahna ka suran ee loogu talagalay dadka in la daldalana qoorta gasho. Sheekadaasi oo ahayd sheeko argagax leh ayaa Alxabiib wuxuu ku soo baraarugay durbaba asagii oo loo gelinayo qoorta xariggaasi, isagoona meesha uu joogo uusan dadna ka garanaynin, qofna uusan ka garanaynin, taasna ay usii dheer tahay cabsi xooggan uu ka qabo meeshaasi.
Culays aad fara badan, fara badan, fara badan. Waxaa dhacday inaan meeshii koro oo aan buurtii koro. Markii aan dhaladeeda tegay ayaa haddana waxaa la yidhi ka deg. Ka digitaankaas waa ii fududeed oo waxaan uga soo degay si tartiib ah. Ugu dambayn waxaa la ii keenay sidaan u soo socday meel ay taagan yihiin niman dhaadheer oo murqo waaweyn leh, kuwaasu xooggooda markii aad fiirido aad is leedahay kuwaani adduunkaba intii aan joogo kuma aana arkin. Waana yaabanaa riyadan waxa ay tahay, xitaa ma awoodin baaqal inaan sameeyo, keliya waxaas la ifaraya ayaan sameynayay. Waxa uu sheegay inay nimankii ay taagnaayeen meel, waxa ayna ku hareereysanaayeen meesha aan taagnaa. Anigu meesha dhexda ah ayaan soo istaagay. Kadib waxaa la yidhi korkaaga fiiri. Markii aan kor fiiriyo waxaan ku arkay buu yidhi xarig soo laalaado. Waxaa la yidhi qoorta ayaad gashanaysaa, dabadeed markii qoorta lagu geliyo ayaa halkaas madaxa ah lagaa surayaa, waxa aadna ku qasban tahay kursigaa lagu dhigaya, kursigaas waa lagaa bixinayaa. Waxa igu yidhaahdeen buu yidhi maanta waa maalintaadii kugu dambeeyay adduunka, halkan ayaa lagu gelinayaa, wayna kaa idlaatay nolosha ee isdhiib ee meeshaan tag. Anigii waxba ma awoodo, waxaan ku khasbanaha buu yidhi inaan kursigii meesha yaallay koro. Dabadeed waxa uu yidhi qoorta ayaa waxaa la ii geliyey xariggii. Isla markii aan qoorta xarigga la galay waxa ay tuureen buu yidhi kursigii. Dabadeed anigii meesha ayaan jaq ka soo dhaxay. Markii aan meesha jaq ka soo dhaxay ayaan waxaan la soo booday qaylo aad u weyn. Waxaana gebi ahaanba dareemay dadkii xataa deriska ee gurigii qolkii ila jiifa dhalinyaradu way soo galeen.
Sheeko noocaas oo kale ah oo baraha bulshada lagu daawacay oo aanay xaqiijin karin inay dhab tahay iyo in kale iyo in asaga afkiisa ay ka soo baxday uu dad waryaala u tabiyey, maadaama meeshaan kasoo xigana aysan ahayn bar lagu kalsoonaan karo ama aan iraahde qoraal lagu qoray oo keliya baraha bulshada. Sheekadaasi markuu arkay ayuu go'aansaday kadib inuu Ilaahay u toobad keeno. Haatan haddaad booqatid beejkiisa Facebooka, inta badan wuxuu soo dhigaa nashaadaadka ama firfircoonida uu dacwada ka qabto Islaamka, isagoona inta badan soo dhiga waxyaabo uu suubiyey, sida inuu booqday masjid, isagoona mararka qaar soo dhiga isagoo ku jawleynaya ama ku wareegaya magaalooyin ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Itoobiya ee Soomaalidu ay degto. Dhanka kale, Xabiib wuxuu soo dhigaa ayado Qur'aan boggiisa Facebooka iyo waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadcelinayo, taasoo ka macnaynayso in Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuun la doonay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii uu hanuuniyo qof lumin kara ma lahan, qofkii uu lumiyana qof hanuunin kara ma lahan. FJ Xabiib haatan Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu si toosa ama si dhab ah ugu toobad keenay.
Isagoona iskaga baxay gebi ahaanba wixii uu ku jiray. Ma ogtahay, dhegayste iyo daawade, inay jiraan fanaaniin badan oo fanka iskaga baxay, qaabka FJ oo Xabiib oo kalena loo tusiyey haddii jirtaba, iyagoo dhibaato ama haadaan ku dhacaya, kadibna fanka iskaga baxay gebi ahaantooda? Waxaa ka mid ah in fanaanka ama ex fanaan Axmed Biif oo haatan ku sugan magaaladaasi Muqdisho, bartana diinta Islaamka meel ku taalla Ceelasha Biyaha, xarun dadka lagu baro diinta ee Daarusuna loo yaqaano, ayuu FJ Xabiib ku bartaa diinta Islaamka. Horey waxaa fanka ugu baxay oo ka waaweynaa hobolladii Waaberi Aways Khamiis, Hibo Nuura, oo ah dad aad iyo aad da'dooda u sii weynaatay. Waxaa kaloo ka baxay sanadii hore 2019-ka fanaanada lagu magacaabo Xamda Queen, oo iyadana sheegtay inay fanka iskaga baxday, walow ay sheegtay. Waxaa kaloo fanka ka baxay ayraadee, dhegaystayaal, fanaaniin kale oo badan. Laakiin dhegayste, ma og tahay in fanka kuwo badan oo ka baxay oo si public ah u cilaamiyey inay fanka iskaga baxeen ee mar labaad kusoo noqdeen? Waxaa ka mid ah fanaaniinta fanka ka baxay gabadha lagu magacaabo Haniyuki. Waxaa ka mid ah Tufaax Darajo oo dalkaasi Holland ayraahde meelahaasi ku nool Yurub. Waxaa kaloo ka mid ah oo cajiib ah oo dhaartayba inuusan fanka kusoo noqon doonin mar dambe fanaanka haatan wataqaantiin ee haatan ku qabanaya bandhig fanaaniyada dalalkaasi Yurub ee loo yaqaano Liil Baliil, oo asna ah dhalinyarada ka tirsan dalkaasi Kenya ku nool, gaar ahaan xaafadda Islii.
Wallaahi ma laga yaabo inaad dib usoo laabto. Waa haddii la maqlo Lil Bilaa fanka kusoo laabtay, waa iyadoo la dhahay jaalisiyaad baraa soo noolaaday, macquulna maaha.
Waxaa fiican qofka hadduu mar uu qirto inuu fanka iskaga baxay inuu gebi ahaanba sidoo kalena ka haajiro ama ka fogaado deegaankii uu ku noolaa, dhanka kalena uu sidoo kalena ka fogaado asxaabtii uu la socon jiray gebi ahaantoodba. Laakiin hadduu fanka uu ka baxo, laakiin asxaabtii ay weli asxaab u yihiin, munkarkiina weli iskaga tabashleynayo, waxaa la shaki ku jirin inuu mar labaad kusoo noqon doono, bal ka dari doono meeshii uu taagnaa markii hore. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa FJ Alxabiib iyo fanaaniinta kale ee kasoo hanuuntay fankaasi. Inkastoo fanku kala anshax xun yahay oo kala qaab daran yahay, laakiin FJ Xabiib ayaa kasoo hanuunay waxaasoo idil. Dhanka kale, waxaa jira fanaaniin jecel oo qalbi wanaagsan inay maalin uun fankaasi iskaga baxaan, iyakana Ilaahay ugu baryaynaa inuu markaasi ka saaro xumaanta ay ku jiraan. Dhegaystayaal, adiga i daawanaya, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad u ducaysid kuwa ku jira iyo kuwa ku baxayba, inuu Ilaahay ka madoobeeyo kuwa ku jiro, kuwii ka baxayna hanuunkooda Ilaahay u zaa'idiyo, annakoo dhanna aan wada hanuunno oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkiisana siiyo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.